Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah go'aankii ra'iisul wasaare Rooble ee Imaaraadka Carabta lacagta laga hayay dib loogu celinayo oo taageero helay. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya oo cabsi xoogan ka muujiyay doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa koox hubeysan oo dhaawacday musharax xildhibaan oo beri la dooran lahaa loona xiray kursi gaar ah. Puntland oo xukunno adag ku riday shabakad ka kooban lix dhalinyaro ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aanu ku bilownay go'aankii ra'iisul wasaare Rooble ee Imaaraadka Carabta lacagta laga hayay dib loogu celinayo ayaa helay taageero. Amarka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ku xayirayo celinta lacag dhan 9.6 milyan oo dollar ee dowladda Imaaraadka leedahay waa sharci darro dhaawaceysa garsoorka iyo danta Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo tixraacaya qoraal xafiiska xeer ilaalinta qaranka ka soo baxay ayaa waxa uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda u qoray amar uu markaasi uu ku xayirayo celinta lacagta gaaraysa 9.6 milyan oo dollar oo dowladda Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa tixraacan amar lagu fasaxay lacagtaasi in la celiyo. Ma uusan tixraacin qoraalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qoray Bangiga Dhexe ee uu ku hor istaagay celinta lacagtaasi. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Imaaraadka loo celinayo lacagtaasi sharci darrada looga qaaday mar uu deeq ka guddoomay safiirka Imaaraadka Carabta. Lacagtana waxaa haysa hay'adda nabad sugidda NISA. Sidaasi awgeed, lacagta Imaaraadku waxa ay amar maxkamad la'aan ahi u xayiran tahay amaba loo haystaa 4 sano marka la xisaabiyo dulsaarka caadiga ah ee 8.5% sanadkii iyo weliba muddada 4ta sano ee lacagta lagu hayay sharci darrada Abriil 2018 ilaa iyo Febraayo 2022. Lacagta dowladda Imaaraadka Carabta ku lahaaneysa Soomaaliya waxa ay gaaraysaa 13,304,244 doolarka Mareykanka. Amarka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay iyo codsiga xeer ilaaliyaha qaranka waxa ay soo baxeen saacado ka hor booqashada rasmiga ah ee ra'iisul wasaare Rooble ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Ujeedada qoraalka xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay tahay in dowladda Imaaraadka laga xanaajiyo wejigabax lagu sameeyo Rooble, hase yeeshee ficilkaasi waxa uu si xun u dhaawacayaa dowladnimada Soomaaliya, mas'uuliyadda xeer ilaaliyaha iyo madax bannaanida garsoorka. Waxaa isweydiin mudan, ma dhacay dembi la yaqaan cidda gashay safiirka Imaaraadka iyo weliba sharciga lagu dhaqayo? Maxkamadda gobolka Banaadir awood ma u leedahay qaadista dacwad dembiga aan la aqoon cidda gashay iyo weliba sharciga ka yaal? Maxkamadda gobolka Banaadir ma madax bannaan tahay mase waa xafiis ka tirsan nabad sugidda, ayaa lagu yiri qoraalka. Shacabka Soomaaliyeed waa ka dheragsan yihiin cidda ka dambeysa tallaabada xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo ah Farmaajo oo horay warqad la mid ah amarka guddoomiyaha ugu qoray Bangiga Dhexe iyo Fahad Yaasiin oo ahaa mas'uulka amray ciidamada nabad sugidda garoonka Aadan Cadde inay la wareegaan lacagtaasi, amarkaas oo ahaa sharci darro. Waxaa sidaasi qoray Doctor Maxamuud Maxamed Culusow. Dhanka kale, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa cabsi xoogan ka muujiyay doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaan Idriis Cabdi Dakhtar oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtigu ka dhammaaday oo dhowaan laga reebay tartankii kursigiisa oo laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu ka deeriyey hanaanka ay u socoto doorashada Soomaaliya iyo waxa laga dhaxli kara xilligan. Waxa uu sheegay in dalku uu khatar ugu jiro inay u soo baxaan xildhibaano Al-Shabaab ah. Waxaan ka cabsanayaa in baarlamaanka 11aad uu noqdo argagixiso. Waxaan la yaabay ayaa dalka ka socda xilligan, ayuu yiri. Idriis Cabdi Dakhtar ayaa sheegay in xukuumaddii loo xil saaray doorashada ay howlo kale ay ku mashquulsan tahay, wuxuuna sheegay in rag taageersanaa nidaamka Farmaajo oo isagu ku jeesjeesayay markii laga reebay tartanka ay hadda Koonfur Galbeed ka soo laabteen iyadoo loo soo diiday kuraastii. Ragga kuraasta loo soo diiday waxa ay igu eedeynayeen inaan ahay mucaarad. Waxa ay igu yiraahdeen 20 sano ayaan kursiga ku fadhinay. Nin kasta oo xukunka yimaada muxaafid ayaan u ahayn. Farmaajo ayay soo saarteen Facebookyadooda. Haddana waxaa laga reebay tartankii. Waddankan waxa uu u socdaa meel qaab daran, ayuu yiri.
Xildhibaan Dakhtar ayaa walaac ka muujiyay qorshaha cusub ee Daacish ay baadda uga qaadanayso ganacsatada suuqa Bakaaraha, taas oo dowladda aysan waxba ka qaban karin sida uu sheegay. Waxaa igu maqaalo ah in deegaan ka tirsan Muqdisho ee Shabaab dacwadaha dadka ay ku qaadaan oo loogu tago xafiisyo ay ku leeyihiin, dowladdii sheeganaysay inay xukunto magaaladan kama warqabto, ayuu hadalkiisa kusii daray. Abaaraha dalka ka jira iyo lacagaha tirada badan ee la isku dooranayo ayuu sheegay in xukuumadda Rooble ay iska indhatiraysa, isagoo ku dhaliilay safarada badan ee dibadda ah. Qaladaadka dhacaya mas'uuliyaddooda Rooble ayaa iska leh oo mar Kenya aadaya, mar Qatar, marna Imaaraadka Carabta, kamaba warqabo waxa dalka ka socda. Anigu hadda xukuumadda Rooble 11,000 oo lacag ah ayaan ka rabaa, qasnada ayaan ugu shubay, inaan kursiga beesheeda u tartamana waa la iga hor istaagay, ayuu yiri Xildhibaan Idris Dhakhtar. Waxa uu intaasi ku sii daray, lacagta waxa aan ku soo shubay bangiga dowladda, mas'uuliyadda doorashadana waxa ay saaran tahay Rooble. Kama hari doono lacagteedii, maxkamad ayaan la korayaa, haddii maanta ay awood leeyihiin maalin aysan awood lahayn ayaan ka qaadanayaa lacagteedii, ayuu yiri. Dhanka kale, koox hubeysan ayaa dhaawacday musharax xildhibaan oo berri la dooran lahaa loona xiray kursi gaar ah. Wararka ka imaanaya Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay sheegayaan in dabley hubeysan ay weerareen musharax xildhibaan oo lagu waday berri in lagu doorto Garowe. Sida wararka aan ku helayno, musharaxa xildhibaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Faarax Nuur oo loo yaqaano Maxamed Dheere. Waxaa loo xiray kursiga tirsigiisu yahay Hob 192 oo berri oo Arbaco ahi lagu waday in doorashadiisa ay ka dhacdo magaalada Garowe. Musharaxa ayaa la weeraray xilli uu soo qaatay shahaadada musharaxnimo, waxaana rasaas ku furay dabley hubeysan oo kasoo horjeeda kursigaasi si gaara loogu xiray musharaxan uu wato, sida la sheegay Madaxweyne Deni. Rasaasta ay fureen dableyda ayaa la sheegay in dhaawac fudud uu kasoo gaaray musharaxa la weeraray ee Maxamed Dheere, waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay laba ka mid ah ilaalada musharaxan. Dhanka kale, Puntland ayaa xukunno adag waxa ay ku riday shabakad ka kooban lix dhalinyaro ahi. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Puntland waxa ay soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ka dhana lix dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inay ahaayeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo dilal qorsheysan iyo qaraxyo ka geysan jiray gudaha Gaalkacyo iyo weliba deegaanada maamulkaasi Puntland. Maxkamadda ayaa afar ka mid ah dhalinyaradaasi waxa ay ku xukuntay dil toogasho, halka labada kalena lagu riday xabsiyo u dhexeeya 20 ilaa iyo 30 sano oo xarig ahi. Afarta dhalinyarada ah ee dilka lagu xukumay ayaa kala ah Farxaan Faysal, Cabdulaahi Faysal, sidoo kale Xuseen Barqad Cawil iyo Liibaan Aadan Muuse. Sidoo kale Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi ayaa waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 30 sano oo xarig ah, halka Cabdiraxmaan Cawil Maxamed isna lagu xukumay 20 sano oo xabsi ahi. Dhalinyaradan waxa ay dhammaantoodba lagu eedeeyay inay Gaalkacyo ay ka howlgalayeen intii u dhexeysay 2017 ilaa iyo 2021, islamarkaana ay ka geysteen qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.